Hal midana waan idiin sheegayaa: Axmed Madoobe shirkii hore ee Golaha Wadatashiga Qaranka wuxuu ooga baxay Qaatumaha la keeno. Maantana waxaa joogay munaasabadii lalahaa Jubbaland baa lagu burburinayaa, Puntland baa lagu weerarayaa, maamul cusub oo hor leh oo Jubbaland ayaa la dhisayaa. Firdhiye oo ah madaxweynihii SSC ayaa goobjoog ahaa.
Mararka qaarkood fikirka laga midaysan yahay markii aan fiiriyo, waxaan is idhaahdaa baasha munaafaqadda la yidhaahdo iyo reerkan Daarood la yidhaahdo ma ehel iyo qaraabo ayay ahaayeen oo miyay wada dhasheen baan is idhaahdaa. Maantay social mediaha, gaar ahaan YouTube-ka, anoo saa u wareegayo, munaafaqadii oo hooyo iyo aabe, adeer, abti, aayo, awoowe, habaryar ayu waalidoo dhan wadata ayaan meel ugu tegey. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan la wadaago. Hadda ka hor waxaan idiin sheegay meesha ay Jubbaland ka baxday oo Puntland ka baxday, Khaatumo inay ka baxdo, weliba sikimay u soo jirtaa sikimo. Waxaan idiin wadaa, ninbaa waxaa laga sheegay, waryaada reer hebelow, habeenkii waxa aad xaafadda isugu sheegtaan ayay carruurtiinu berrito bannaanka la yimaadiin. Wiilkan wuxuu qarxiyey qorshe dhisan oo lagu sheekaysanayo, lana rabo in SSC Khaatumo, Puntland iyo Jubbaland la daba dhigo. Waa u soo laabanayaa. Waxaan aadayaa shirkii madasha mucaaradka oo maalinkii saddexaad galay. Waxaa jiro sawiro la yidhaahdo aamusnaanta hadasha. Bal marka koowaad sawirkaa ila fiiri bal. Waa laba shariif, laba ra'iisul wasaare iyo xildhibaan musharax ah. Maxaa kaaga muuqda wejigooda? Sidoo kaleetood sawirkan kaleetood ila fiiri, wejigooda maxaa kaaga muuqda? Maxaad ka akhrisan kartaa? Formal ahaan maxaad ka akhrisan kartaa? Sawirkan kaleetoodna asigana fiiri bal, asigana maxaad ka akhrisan kartaa weji ahaan? Meeshaa waxbaan rabaa inaan kaa dhex tuso shirki maalinkii saddexaad ou galay, maalinkii uu bilowday iyo maantoy maalinkii saddexaad tahay iyo meesha uu u socdo ayaan waxaan rabaa inaan xog kaa siiyo. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Hase ahaatee munaafaqadda beesha Daaroodaan u laabanaya. Inta aana dul tagin, waxaan si xushmad le kaaga codsanayaa, muuqaalkaani hadduu ku soo gaaro, iga sii share garayn laa ku qabo page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Muuqaalka waxaan ku bilaabayaa munaafaqadii oo hooyo iyo aabbalahan meel ugu tagay. Horta Siciid Cabdulaahi Deni asigoo Ogaadeen riixaaya ayuu ka baxay shirki madasha wadatashiga qaran, dowladdii dhammeedna ka tegey. Axmed Madoobana asiga oo Mariixaan iska, Majeerteen iska riixaaya, Mariixaanna iska riixaaya ayuu dhex fadhiistay shirki madasha wadatashiga qaran. Mar kaleetoodna asiga oo Xamse nacay ayuu wuxuu ku marmarsimooday Siciid Cabdullaahi Deni ha la keeno, Firdhiyana ha la keeno, maamul ha laga dhigo. Saddexdoodu marna waa digaashan yihiin, marna waa heshiis. Wiilkaana hadda aad soo daawateen wuxuu rabaa inuu aniga iga qariyo Ogaadeen iyo Mariixaanka Jubbaland isla jooga.
Meesha ay kala taagan yihiin oo kaaf iyo kala dheerida ah, iyo siday isku dhaceen, siday isku dileen iyo siday hantida u kala boobeen. Waxuu rabaa inuu aniga iga qariyo Majeerteen iyo Dhulbahante meesha maanta ay kala taagan yihiin iyo sida ay kaaf iyo kala dheeri u yihiin. Wuxuu rabaa inuu aniga iga qariyo Ogaadeen iyo Majeerteen siday maanta u kala fog yihiin oo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni ay u kala fogeeyeen. Caqabadaha Daarood dhex yaalloo dhan inuu inta halkaa iska dhigo aniga ii munaafaqadeeyo oo Hawiye halba meel u dilo, dabadeetana inta tiisa dhigto oo igula dhaqmo sheekadi ahayd nin waxaan isku nahay og, waxa naga dhexeeya aan ogeyn ayaa gabadhaadii soo doontay ee aan isla dhiibna sheekadi ahayd, inuu istimcaalo dhexdiisa aniga iga qariyo oo haddana mar kaleetood Firdhiya inta wado oo bannaanka ugu geeyo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ayagu maantay munaafaqadii ka dhaxaysay ku heshiiyey in Imaaraad lacag laga doonto, ra-iisul wasaare Xamse meesha laga saaro, Siciid Cabdullaahi Deni ou qaato ra-iisul wasaare, Axmed Madoobena ou qaato maamulka Jubbaland. Haddii intaa la waayana ay bannaanka taagnaadaan. Maantay waxay rabaan marka inay Firdhiyo soo gaanjeeyaan oo ay yidhahaan adiguna gadaasheenna mar nin Daarood ahaa tahay, oo Daarood oo dhanba ay laf dherigeli weysay ka dhigaan, Daarood oo dhan inay laf dherigeli weysay ka dhigaan ay rabaan. Markii Axmed halkaa taagnaay, munaafaqad la taagnaa, Siciid halkaa taagnaa, Firdhiyo gadaashooda lagu biiriyo, sow Daarood laf dharageli weysay oo dowladnimadii diidda maaha? Intaad aniga ii munaafaqadaynayso adigu qarha ka dhicin oo meesha maantay Mustafa Cagjar ou joogo ee Ogaadeen ku silacsan yahay ay Jubbaland aas aas ka raadinayaan inay Etoobiya kasoo ordaan ay rabaan, adigu ha aadin. Qodobkaa waa ka soconayaa. Marka waxaan aadayaa shirki madasha mucaaradka. Madashaa weli laba aas aasin, laguma dhaqaaqin, go'aanna kama soo bixin. Hase ahaatee sawirada iyo naqshadda marka aad aragto saasaa loo taagaa. Nin waliba waa baxsan yahay, waa fikirayaa, cirkuu dayayaa nin walba, nin nin la hadlaayo. Waxaa la arki jiray mucaarad isku xansanayo, halba nin mar wax u sheegaayo, isku soo dhawaanayaa la arki jiray. Saasaa nin walba u liqdaaran yahay. Waa wada yaaban yihiin gebigood. Shirki meel loo wado iyo meel laga wado iyo wax meesha loo joogo iyo wax meesha laga joogo iyo qof la haysto iyo qof lala socdaa la kala garala'yahay. Kaaga darane ayagii afarta isku taagaayo, dhahaayo hebel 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 lacaguu soo qaatay, hebel Xasanoo xogta u gudbiyaa, hebel mucaarad maaha. Sheekay ku jiraan ayaga naftooda, waa yaaban yihiin. Haddana iga qora, wax micno leh oo dad loo sheego kama soo bixi doonaan 75% mar kaleeto. Aad iyo aad umahadsantihiin. Muuqaalka iga sheergareeya, lee ku qabta pagekayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.